Shirkadda Mabsa Group waa shirkadda ugu weyn ee dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ee iibisaa dhulal sharci dhammaystiran leh oo ku yaala waddankani Kenya. Mabsa Group waxay mashruuceeda ugu weyn muddo sanada ay ka wadaa magaalada Konza oo loo asteeyey in ay tahay magaalada tiknolojiyadda casriga, waxaana shirkadda dhulalkeeda ay yihiin kuwa sharci leh oo dhammaystiran, waxaana sidoo kale ay fursad u siinaysaa qof walba inta uusan iibsanin ka hor inay iska soo baaraan dhanka sharciga. In ka badan 1500 oo boos ayay shirkadda Mabsa Group waxa ay iibisay sanadadii ugu dambeeyey, waxaana ay bixisay dhulal ay ugu talagashay in ay noqdaan qabuuraha muslimiinta iyo sidoo kale masaajido. Dhulalka qaar ayaa waxa ay saaran yihiin laamiga Mombasa Road, waxaana ay kasoo horjeedaan magaalada Konza oo ay ku yaalaan dhammaan adeegyadii bulshada. Dhowaan waxaa booqasho ku tegay halkaasi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, isagoona sheegay inay noqon doonto magaaladan mid ku tiirsanaan doonta dhanka tiknolojiyadda casriga, waxaana halkaasi xarumo ka samaysan doona shirkadaha caalamiga oo qaarkood hadda ay qaateen boosas iyo xarumo ay ku shaqayn doonaan. Shirkadda waxa ay sidoo kale dhulal ku leedahay magaalada Malindi ee gobolka xeebta, waana meel u dhow badda oo ku wanaagsan dalxiiska iyo nasashada. Boosaska qaar ayaa shirkaddu iibisay, waxaana weli ka bannaan fursado kale. Shirkadda Mabsa Group, maadaama ay caan ku tahay inay iibiso dhulal sharci leh, waxa ay dhowr jeer ku guuleysteen kambaniga ugu fiican ee dhulalka ka iibiya Konza iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Kenya. Mabsa Group waa shirkadda keliya ee macaamiisheeda ku geysa gawaari bilaasha, sidoo kalena bixisa qadada inta dadku ay ku sugan yihiin boosaska ay ku leedahay shirkadda magaalada Konza. Shirkadda noocaanka ku ah dhulalka sharciga leh waxa ay xafiisyo ay ku leedahay xaafadda Islii, gaar ahaan dhismaha Yara Plaza, dabaqa labaad. Sidoo kale xafiiska labaad waxa uu ku yaalaa Konza City oo ah halka ay dhulalka ka iibiyaan.